Muddo ka badan 6 saacadood ayaa waxaa hakad ku yimid oo gebi ahaanba istaagay adeega Sahal ee lacagta danabeysan la isugu dira dhammaan deegaanada Puntland shirkadda isgaarsiinta ee Golis, hadday ahaan lahayd wicitaanka, sidoo kale khadka internetka. Arrintan waxa ay saameyn ku yeelatay shacabka Puntland, gaar ahaan ganacsiga, goobaha laga shaaheeyo, gaadiidka dadweynaha ee la raaco iyo sidoo kale goobaha lagu cunteeyo. Ka cabin lacagta Golista.
Anigu eDahab baan isticmaalay, my friend.
Shiraaca saakaas ee ku saameysay markii uu Sahalka istaagay?
Wallahi horta saameyn bay ugu yeelatay, laakiin markay horaa baan ka gaashaantay oo eDahab baanu isticmaalay. Marka laakiin waxa weeye rag shaha inaan ka bixinayay.
Dadkan ii daafeysana ka hor anigoo kale ah.
Anaa shaah kaa bixinaya markay.
30-kii Nofembar 2020, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa joojiyey in canshuurta dekedda ee magaalada Boosaaso lagu qaado lacagta shilin Soomaaliga. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa istaagay isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga, iyadoo dowladda ay u sababeysay in ganacsatadu ay soo geliyeen lacago been abuur ah, taas oo dhalisay sixir barar saameeyey maciishada oo kor u kacday. Wixii intaasi ka dambeeyey ma jirto qorshe kale oo xal loogu helayo oo ay dowladda la timid, taas oo looga maarmayo lacagta elektarooniga ama lagu yareynayo ee caqabada bulshada mar walba ku keenta. Dhanka kalena, war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in lagu joojiyey gebi ahaanba khadkii fiber optiga ee Somtel. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu wargeliyey shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, taliska booliiska ee Puntland, wasaaradda amniga ee Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo madaxtooyada Puntland. Sidoo kale qoraalka gabagabadiisa waxaa la faray hay-adaha baarista ku shaqada leh in ay arrintan baaritaan ku sameeyaan. Shirkadda isgaarsiinta Golis oo adeegan danabeysan bixisa, Soomaaliyana laga isticmaalo dal iyo dibad adeegyadeeda, ayaa ilaa iyo haatan ciladan farsamo ee saaka ku timid ka hadlin oo aan ka bixin wax raaligelina.